Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawade. Barnaamijkeenii aynu Ramadaanta kaga hadlaynay arrimaha quseeya Ramadaanta ayaa inoo socda. Maanta waxaan kaga hadlaynaa qoyska iyo Ramadaanta. Ramadaan marka aad maqashid, waxa ugu quruxda badan ee aad xasuusato, niyadaada kusoo dhaca, waxaa weeyaan isu imaanshihii qoyska. Waxa ugu quruxda badan Ramadaanna wuxuu ku qurux badan yahay waa qoyska. Haddaba Ramadaanta iyo qoyska maanta maxaynu u dooranay? Maanta waxaynu u dooranay barnaamijkan waxyaabo badan oo la rabo faamiliga ama reerka qoyska ah in ay kaga faa'iideystaan bishan barakaysan, ayagoo isku dayaya in ay noqoto mid ka qayb qaadata dib u cusboonaysiintaas qaab dhaqameedka qoyska ama qoyskooda ama qoyskaaga ama qoyskayga. Qodobo dhowr ah ayaynu isdul taagaynaa. Waxa ugu horeeya oo la doonayo qoysku in ay bisha Ramadaan xoogga saaraan waxaa weeye soonka in ay ku ilaaliyaan ubadkooda ama caruurtooda. Caruurta saynu ognahay, waxaa aada u qurux badan, diinteenuna inoo sheegtay, ina fartay in aynu barno inta ay yaryar yihiin soonka iyo salaada. Haddaba maxaa dhacaya haddii aan lagu ilaalin ilmaha soonka? Waxaa dhacaya in ay ku waaweynaadaan ayagoo aan aqoonin qaabka loo soomo, adkaysinkeeda lahayn, macnaheeda fahansanayn, tarbiyad qaadan, in ay waaweynaadaan, hadhowna ay adkaato in lala tacaalo ama ayaga qudhoodu ay soomaan ama ay noqdaan dad ka faa'iideysta oo waajibkaa guta. Waxaa aada u muhiima marka in waalidiinta ay kasoo baxaan xaqaas, islamarkaasina gartaan xaqa uu ilmahooda kuleeyahay iyo ku rabbigood kuleeyahay, ilmahana ay ku ilaaliyaan soonta bisha barakaysan, ayagoo qaabka ugu wanaagsan mar walba raacaya. Hadduu yahay ilmo ilmo xamili karaya, haddii uuna ahayn, hadduu yahay ilmo ilaa iyo duhurkii la soonsiin karo, ilaa iyo casarkii, yacni qaab noocaasa ilmaha iyo cimrigiisa ku xidhan tahay iyo qaabka adkaysankiisa, tarbiyad sanadba sanadka ka dambeeya inuu ku qaato, waalidiintuna ay ku dadaalaan. Waayo waalidku mas-uulka ma aha keliya inay ilmaha cunno siiyaan, ay dhar siiyaan, ay iskuul geeyaan. Waxay kaloo ka mas-uulka yihiin dhammaan wixii ka quseeyay diintooda, habdhaqankooda wanaagsan, mustaqbalkooda iyo jannadooda iyo aakhiradooda intaba. Qodobka labaad, in sharaabka iyo cunnada oo la iska daayo keliya aysan ahayn faa'iido, in ilmaha la dareensiiyo, ee la dareensiiyo macnaha uu soonku xambaarsan yahay, macnaha uu diiniyan xambaarsan yahay iyo sida laga rabo in ay u soomaan ayagoo keliya aan ahayn cunada iska daa, biya istaga. Waxaa soo geliya in ilmaha la amro cayda inuu ka fogaado, xaaraanta inuu ka fogaado, xanta inuu ka fogaado, deriska inuuna Ramadaanta dhibin, dhagax inuuna tuurin, waalidka inuuna ku hadal celin, inuuna ka dhaga adeygin, in maxaan ku dhahdaa uu Qur-aanka sida uu u akhrisan jiray markii madrasada uu akhriyo. Waxyaabahaas badan iyo waxyaabo kala dheeraad iga badiso, maadaama isla tababaranayno, maadaama maxaan ku dhahay cashirka aynu ka wada faa'iidaysanayno, ayaa muhiim ah oo ah qodobka labaad oo looga baahan yahay usrada ama qoyska in ay xoogga saaraan. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay ilmaha in la baro aadaabta iyo axkaamta sharciga ah, shareecada ah ee uu leeyahay Ramadaanku ama uu leeyahay soonku, oo ay ka mid tahay ugu horeyso inuu markuu cunada cunayo, afurayo, uu akhristo ducooyinkii, inuu gacanta midig uu ku cuno, in maxaan ku idhahday uu dhinaciisa ka cuno, yacni inuu israaf sameyno ilmihii cunada intuu iska badiyo uuna matagin ama maxaan ku idhahdaye uuna dhibaato kaleeta gaarin, maadaama maanta aan Soomaaliya laga yaabo xanuuno xataa inay kusoo boodaan ilmihii. Xanuunadaas waxaan ognahay israafka cunada la iska badiyana in xanuuno jir ahaaneed laga qaado, sida diraasooyin badanna ay hadda xaqiijiyeen, horena ay qabto diinteena oo laynoo sheegay. In la baro ilmaha xilliga la afuray inay afurka ku dheeraan oo iska dhergin oo salaadii maqrib ayna ka tegin. Maadaama ilmuhu soomay, waxaa muhiim ah in maxaa ku idhaahdaaye salaadiina aabihii iyo hooyadii, weliba aabihii inuu ilmaha ay tahay inuu tukado masaajidka, uu aabihii u raaco. Sidaa la ajligeed inuu ilmihii cunadii iska dul fadhiin ee loo sheego in uu ka kaco, wax ku filan ka cuno, isla markaasina salaada maqrib jameecada ku tukado, oo ay tahay wax ugu muhiimsan ee soonka raaca. Sidoo kaleeto qodobka shanaad oo ah oo qoyska iyo maxaan ku idhaahdaa Ramadaanta aynu ku qaadanayno, ubadka in la xasuusiyo xaaladda fuqarada.
Dadka aan waxba haysan, dadka tabaalaysan. Qiso yar aan maqlayay baa waxaa jirtay inuu ahaa ilmo inuu weydiiyey aabihiis, uu ku odhan jiray: "Aaba, soon si aad faqiiriinta u dareentid, soon si aad, maxaa ku faqiiriinta xaaladooda aad ula socotid, soon si aad gaajada u dareentid." Ilmihii maalintuu soomay, maalin labaad isagoo soomin buu arkay. "Maxaa ku dhacay, aabe?" Wuxuu yidhi: "De aaba, maalintii ugu horreysay baan, maxaan ku idhaahdaa, soomayo, xaaladda faqiiriinta iyo dhibaatada gaajada leed waan tijaabiyey. Weligay tijaabada miyaan wadayaa?" Marka sayayna inaga noqonin, waa inaan ilmaha u sheegnaa wax la'aanta uu maanta dareemay, gaajada uu maanta dareemay, in ay jiraan malaayiin muslimiin ah oo fuqaro ah oo la doonayo in uu caawiyo oo maalin walba dareema ay jiraan, inay sidaa tahay, iyadoona aan la ilaawan qodobadan inoo soo socda iyo kuwii hore iyo kuwo kaloo badan, inaad u sheegaysid waajibaadka iyo, maxaan ku idhahdaaye, iyo halka soonku diinta ka yahay, inuu yahay rukni ka mid a, maxaan ku idhahdaaye, arkaanta diinteenna, isagoo aan ilaaweyn haddana qodobkaas ilmaha sidaa loogu barbaariyo. Sidoo kaleeto Ramadaanta weliba qoys ahaan waxaa aada u qurux badan in lagaga faa'iideysto oo qoyska, weliba aabbaha iyo hooyada, waalidka ay kaga faa'iideystaan silat arxaam, in la xiriiriyo qaraabadii, riximkii in la xiriiriyo, in lagu casubo gurigii, in la isugu yimaado afuradii, in la isugu yimaado cashadii, in, maxaan ku idhahdaa, awowayaal, eedooyin, habaryaro maalin boqolo qolo kaleeto casunto. Ilmihii halkaa wuxuu ka qaadanayaa bii'o qurux badan oo isu keentay qoyskii, isu keentay, maxaan ku idhaahdaaye, faa'iidadii, maxaan ku idhaahdaaye, uu lahaa rixinka oo la xidhiiriyo. Ilmihii halkaa uu ku tababarto, uu dadkiisii ku barto. Xilli waxaynu joognaa ilmahana madrasada uuna ka badin, inaguna aynaan shaqada ka badin. Soo Ramadaantu maxay noqonaysaa xilliga ugu wanaagsan ee rixinku isxiriiriyaan, weliba si toos ah, foolka fool ah ay isku soo hor fadhiistaan, ilmahaaguna uu ku tababarto. Waayo jiilka ku bedeli lahaa waa isaga. Berri markaad adigu tagtid, kii la rabay qaraabada inuu xidhiiriyo, maxaan ku idhaahdaa, isu soo ururiyo, jacaylka ka dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, xoojiyo, aynaan kala tegin, kii, maxaan ku idhaahdaa, la rabay inuu ku shaqeeyo waxa weeye ilmahaaga oo ah jiilka berito adigu ku bedelaya. Halkaasoo ay dhici karto in haddii aad ka hooseyso oo aad, maxaan ku idhaahdaa, aad aakhira u gabato, in lagaaga soo duceeyo, maxaan ku idhaahdaa, in qoyskaaga qoys sii dhisan uu ahaado, yacni waxyaabo fara badan, adiguna ajarka uu kuu socdo. Marka aad ayay u muhiim u tahay in ay faamiliga, qoysaska inay iscasumaan wada dhashay, ay isxiriiriyaan qaraabada, ehelada, ayna kala tegin bisha Ramadaan, iyagoo afrada, maxaan ku idhaahdaa, meel ku wada afuraya, qayba qaybta kale casumayso, kuwii shalay la casumay kuwii kale berri ay u tegayaan, hadiyado la isu qaadayo, iyadoo aan la isku dheeraanayno, waqti la is siinayo, la is caawinayo, la iska warhayo. Aad ayay u qurux badanta. Waxaa kaliya ugu qurux badan waxaa aaminsanahay Ramadaanta in ay tahay lamada iyo shamada ay qoysku isugu yimaadaan. Qodobka kaleeto aan kusoo qaadana waxaa weeyaan oo la rabo in ilmaha lagu tarbiyadeeyo, ay qoysku ku tarbiyadeeyaan, awlaadda ay ku tarbiyadeeyaan, hooyada in la caawiyo, hooyada in cunada la sameynayo laga caawiyo, hawsha guriga laga caawiyo, miiska diyaarintiisa, afrada iyo cunada kaleeta laga caawiyo, hadhow nadaafadda laga caawiyo. Hooyada in aada loogu jeecsanaado, aada loogu dhaga raaraciyo Ramadaanta, aabba iyo ilmaba ay hooyada caawiyaan, khaasatan ilmaha in lagu baraarujiyo caawinta hooyada iyo fadliga ay leedahay. Sidoo kale salaada habka ilmuhu isugu diyaarinayo, waqtiyadeeda in ayadana aada looga feejignaado oo bisha Ramadaan weliba xooga la saaro. Suxuurta in ilmaha loo kiciyo oo la baro suxuurta inay baraka leedahay. Fa ina fi suxuuri baraka, fa ina fi suxuuri baraka. Nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa inoo sheegay, xadiis shariif ah weeyaan, in loo sheegay ilmaha inay suxuurta faa'iido u leedahay si uu u noqdo mid soontiisa si ay tahay u wada guto berri ka maalin. Waayo waxaan ognahay suxuurta inay jirka xoojiso, ayna baraka ku jirto. Sidoo kaleeto salaada fajriga ay salaada subax in ilmaha loo sheego in, maxaan ku idhaahdaaye, uu noqdo mid aada uga taxadara oo intuu caawa dhan soo jeeda ilmihii oo suxuurto, haddana salaadii subax uuna ka seexanin, siduu maqribka usoo tukanayay, maxaan ku idhahdaa, cibaadada kale u gudanayay. Laga yaabo in taraawiixda waalidka u raacay, taraawiixda qayb intuu istaagi karayo ka istaagay oo ka tukaday, isla markaasna salaada fajriga ayna ka tegin. Xilli wanaagsan ilmihii la seexiyo, isla markaana xilli wanaagsan loo soo kiciyo salaadii subax. Sidoo kaleeto aabbaha ayaa mas-uuliyadda ugu badan halkan saaran tahay, inuu xaaskiisa iyo ilmihiisaba uu salaada u kiciyo, isaga ayay saaran tahay. Haddii ay hooyada tahay hooyo khayr qabta, iyada laftirkeedana way samayn kartaa, mas-uuliyadda isla qaybsanayaan, laakiin in waalidiinta oo aabbo ugu horeeyo uu salaada u kiciyo qoyskiisa, sida nabiga inaga soo gaartay sharafta leh caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu samayn jiray salaada u kicin jiray qoyskiisa mid walba. Marka in inagu laftirkeennu aynu sidaa samayn.
Waxyaabaha kaleeto oo usrada iyo Ramadaanta ay muhiim u tahay waxaa weeyaan acmaashii dhammayd ee aynu aragnay markuu ilmihii kusoo tababaraan waalidiintii, waxaa la rabaa kii soonta wada guta 30-ka Ramadaan in ay ku abaalmariyaan, kii haaf sooma in ay ku abaalmariyaan. Abaalmarintaasi waxay ka qayb qaadanaysaa taxfiis, inay ilmihii dhiiri geliso oo Ramadaantii ku xigtay uu kakale kula tartamo oo uu ogaado waxaan lagu abaalmariyay inuu yahay wax qiimo leh, sida ninka kubadda laada, maxaa ku dhahdaa, kubadda loogu abaalmarinayo, ninka, maxaa ku dhahdaa, heesaaga heesta loogu abaalmarinayo, ka kaleeta ee shaqo kaleeta sameeya shaqada loogu abaalmarinayo, ee qofka ugu sii dhiiranayo uu kasii wanaagsanaanayo. Ma adraak in, maxaa ku idhahdaa, ilmahaaga marka aad bishii Ramadaan iyo cibaadaadkii iyo salaadihii iyo iyagoo wada socda aad ku tababartid, isla markaasna aad ku abaalmarisid, yaa halkee buu gaarayaa bay kula tahay? Qaabkee buu u qaadanayaa bay kula tahay? Waxyaabaa ugu muhiimsan ilmaha taasaa la rabaa inaynu ku abaalmarino. Lama rabo tartan la isdaba yaacayo, maxaan ku idhahdaa, maanta lagu galgaraynayo in aynu ku abaalmarino. Kaa ayaa ugu muhiimsan ilmaha inaad ku abaalmarisid. Sidoo kale xalaqaad in ay reerku samaystaan, weliba qoyska Islaamka, hooyo aabe isugu imaanayaan, axkaamtii laga wada hadlayo, la dhahayo: "Haye, maxaad ka garanaysaa aadaabtii, axkaamtii ay bisha Ramadaan leedahay?" Intii wareeg loo fadhiisto, aayaadka ilmihii loo fasiro, Qur-aanka ilmihii loo fasiro, axaadiista ilmihii loo fasiro, wax ka qurux badan male. Waxaa soo baxaya qoys jiddan jamiil oo aad u qurux badan baa soo baxaya. 10 habeen, 15 habeen, 20 habeen bay kaga faa'iidaysan karaan qoyska oo aan cid kale u iman. Ama xataa qoysaska kale u yimi ee ayaga qaraabadooda ahaa, jiiraankii, ayaga keligood intii hal mar lasoo wada fadhiisto, gogol lasoo wada dhigto, in, maxaan ku idhaahdaaye, halkaa tadabur lagu sameeyo oo, maxaan ku idhaahdaaye, wax walba axkaamtii iyo shareecadii ahayd oo quseeyey soonka iyo cibaadaadka iyo tafsiirka Qur-aanka halkaa ilmihiina dhegaha loogu shubo, wax ayagu hayaan laga dhagaysto, isla markaasna halkaa, maxaan ku idhahdaa, iyaga lagu tababaro. Wax aad u qurux badan oo weligood qoyskaasi uu ku noqonayo qoys barakaysan oo aan diinta Ilaahay dhinacna aan uga sii deynin, ilmahaasna ay noqdaan ilmaha lagu ducaysta, ee noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacaya. Waataa marka lagu leeyahay mid diintiisa anfacaya. Ilmo muwaadin iskama noqdo, diintiisana iskama anfaco haddii aadan adigu horseed aadan ka ahayn. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah cimrada. Haddii aabuhu uu awoodo inuu qoyskiisa cimrada u kaxeeyo bisha Ramadaan, cimrada waxaan ognahay inay xajka u dhiganto, waxyaaba ugu wanaagsan weeyaan oo ah daacaadka Alle marka la gudanayo kuwooda ugu wanaagsan. Waxayna u dhigantaa kaini inaa soo xajday. Weli waxay ku fiicanta 10-ka beriyo ugu horeeya Ramadaanka, si ayna, maxaan ku idhahdaa, ayna u noqonin, ayna jaam u noqonin xajka. Haddii uu cumrada awoodi karayo inuu xaaskiisa iyo qoyskiisa halmar intuu xaabiyo uu kulligood xujaaj ka soo wada dhigo, ay soo wada xajiyaan, wax aada u qurux badan. Qofka Ilaahay u fududeeyey ee Ilaahay siiyey, maxaan ku idhaahdaa, uu Ilaahay siiyey awooddaas, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay sunansiiyo ficilka, inuu ku daro, inuu sameeyo. Allana ha u barakeeyo ayaan leenahay. Inta kaleetana haddii ay niyeystaan, waxay ka dhigan tahay sida, maxaan ku idhaahdaye, aan qabo si diintana qabtaba ka ini in, maxaan ku idhahdaa, ay camalkaas sameeyeen. Anigu waan jecelay, adiga waan kula jecelay. Ilaahay kuwii awooddaas yeesha ha naga dhigo, Ilaahay kuwii ku camal fala ha naga yeelo. Waxaas iska dhan aad ayaan kuu salaamaya. Anigu ah Aasiya Dulma Muuse Madax, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, taqabal Allahu minna wa minnakum saalix alacmaal.